Maamulka TV-ga madaxa bannaan ee Saab TV ayaa casho sharaf xalay magaalada Hargeysa ugu sameeyey afar suxufi oo laga soo daayay jeelasha Hargeysa iyo Madheera oo ay ku xidhnaayeen, kuwaasoo loo soo xidhay mihnadooda suxufinimo oo ay gudanayeen awgeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka Saab TV Saleebaan Cabdilaahi Suudi iyo xubno kale oo ka tirsan bahda Saab TV.
Koowaad waxaan dee isugu nimi mahadnaq inaynu u samayno dhammaan dadkii inoo yimi, inaynu mahad celinno. Mar labaadka waxaan isugu nimi dhiirigelin, inaynu dhiirigelino inamadan inaga xidhnaa la soo daayey, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Xamse Geelle, Muxyidiin iyo Cabdi Jibbaar. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonna arrinkiisa wax layska weydiiyo warbaahin ahaan, aan halkaa lagu joojinay, maalmo kale oo maanta ka dambaysiiyo maalmo kaleba la isweydiiyo.
Maamulka telefishinka Saab TV ee inoo soo casuumay ama inoo soo qabanqaabiyey xafladdan casharafta ah ee loogu talagalay in lagu maamuso ama lagu soo dhaweeyo wariyaashii iyo suxufiyiintii muddada dheer ku xidhnaa jeelka Mandheera iyo Hargeysa. Xadhig kasta oo sharci darro ah, nooc doona ha noqdaba, ee in aanu waxba ka tarayn ama aanu waxba kusoo kordhinayn mataqaanaa hanaankan ay Somaliland ku dhaqmayso ee u yaalla iyo shuruucdooda.
Qaar ka mid a madaxda warbaahinta ee ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kiis aad iyo aad u maasiyey. Mar kale innaguna waxaa inoo muhiima un isku duubnidaasi iyo inaynu ilaalino hal qodob oo ah mid if iyo aakhiraba inoo wada wanaagsan. Kaa if iyo aakhira inoo wada wanaagsan waxa weeyaan inaynu cibaadada aad u ilaalino.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Kayse Axmed Digaale oo runtii wariyaashii xidhnaa caawa halkan ugu sameeyey casho, waana mid aan ka filaynay Kayse. Aad iyo aad isagaan ku bilaabaya hadalka ayaan ugu mahadnaqayaa. Saaxiibadeeda xidhnaa sida xadhigu dhib ugu ahaa ayaa dabcan annagana uu dhib noogu ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay xorriyaddoodii helaan.
Mahad celinaynaa Kayse Axmed Digaale oo runtii casuumaddan isugu fidiyey iyo maamulka sare ee Saab TV oo runtii ku casuumay saxafiyiintan muddada xidhnaa ee xabsiga laga soo daayey, Maxamed Cabdi Ilig, Cabdi Jibbaar, Muxyidiin iyo Xamse Geelle.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Kayse Axmed Digaale oo caawa suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inaynu madashan isugu nimaadno, casuumaddan iyo casharaftanna u sameeyey saaxiibadeennii wariyaasha ahaa ee xidhnaa, Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar iyo Xamse Geele iyo Muxyidiin.
Waxaan jecelahay inaan Guuleed Dafaac u mahad celiyo. Shantii sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi wuxuu ahaa haldoor difaaca xuquuqda saxaafadda iyo ta bulshada. Isagana ayna waa mahadsan tahay, isna sacab aynu.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Kayse Axmed Digaale oo runtii ah weriye rugcadaaya, islamarkaana madashan fidiyey isagoo ku matelaya guud ahaan bahda maamulka sare ee Saab TV. Waxaan isleeyahay Kayse muddadii ay weriyaashaasi xidhnaayeen munaasabado badan oo loogu hadlaya ayuu kharash ku bixiyey, hadday Burco ka dhacday iyo hadday Hargeysa ka dhacday iyo hadday magaalo kale ka dhacdayba. Door weynna runtii wuu qaatay oo u baahan in la xuso. Aad iyo aad baan Kayse ugu mahadnaqayaa. Waxaynu isku wacyigelinaynaa uun in qof la xidho sidaynu u soo dayn lahayn aynu baranno, laakiin macnaheedu maaha qof xaqdarra ku xidhnaa aynu u dabaaldegaynaa in la soo daayay. Taa maaha macnaheedu cashooyinkeennu. Cashooyinka macnaha laga fahmaya waxa weeye in qof marka la xidho sidii aynu qofkaa usoo furan lahayn wax la iska weydiiyo: war maxaa laga dhaxlay, maxaa hebel ku xidhnaa, intaynu u doodnay, hebel kale se waa la midoobay baa imika laga dhaxlay.
Maamulku ku mahadsan yahay inuu xafladdan isugu keeno aynu ku soo dhaweynayno walaalaheennii xabsiga ku xidhnaa. Ilaahay baa mahadleh idinka soo saaray xabsigii aad xaqdarrada ugu xidhnaydeen. Haddaad caawa halka nala joogtaanna waa mahad iyo guul. Kolley sidaa ay walaalaheen sheegeen, xadhiggiinu waabiina mideeyeyo, wuxuu keenay inaynu noqonno dad isku duuban.
Waxaanu aaminsannahay in xadhigga wariyaasha la xidhay uu ahaa mid aan sharci ahayn, sida wariyaasha oo dhamm ay qabaan inuu ahaa mid sharci darro ah.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay suxufiyiintii la soo daayey ee munaasabadda casho sharafta ah loo sameeyey.
Siyaasigii xumaa aynu samaynay baynu berrina ka cabanayna. De markaa horta bal khaladka aynu leenahay aynu qaadano oo dadkan tayadan siyaasiyiinta ah ee ku dhex jira Somaliland, dee waa dadkii aynu inagu ummadda u bandhignay, aynu inagu ka shaqaynaynay, ee aynu fursadda siinay.
Ee aynu ka dhignay inay yihiin dad macquula oo dadka fariintooda intaynu farsamaynay, oynu idhidkaraynay, oynu muuqaalkooda qurxinay, oynu dareyskooda qurxinay, oynu aragti inay leeyihiin ka dhignay, oynu ku celcelinay, oynu dadka ay aamineen oy dadkii aqbaleen, dad badan oo ka mid a siyaasiyiinta.
Warbaahinta waxaan leeyahay midnimadiinna xoojista, mihnadiinna difaaca. Cid kaste oo aad aragtaan in ay mihnadiinna dhaawacayso ama ay dadka shacabka ee aad u hadashaan ee masaakiinta ay dulmayso, waa u hadla, ha habranina.
Waxaan u mahadnaqayaa Kayse iyo dhammaan warbaahinta. Waxaan leeyahay qabti waxaan la kulmatay 9-kii bishii Khamiistii. Dee anuu ku jira shaqadeedii maalinimo unbaa weliba lagula qabtay siyaasiyiin.
Waxyaabahaanu aragnay waxaa ka mid ah nin ku xidhan 3 bilood. Rabadaan waa 21 iyo waa 22. Waxyaabihii aanu la yaabnay eenu meesha ku aragnay bay ka mid ahay. Iminka jeelka Madheera waxaanu kaga nimi nin la yidhaahdo Xamse Garaad, wuxuu xidhan yahay muddo sanada. Ninkaasi waxaa lagu haystaa wuxuu Facebookiisa gaarkaa ku qoray wafdi ganacsataa baa tegay dalka Maraykanka. Xilligaa uu qoray waxay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu tegay dalka Maraykanka iyo wafdigii uu hogaaminayay ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada isugu jiray. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa qofka waxa lagu ciqaabi karaa wuxuu xeer dembi ka dhigay.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Guule Dafac.
Dadka qaar bay weydiiye waxay yidhahdaa saxaafadda dad badan baa dee xidhane, maxaad inta badan saxaafadda u hadal haysaa? Dadku waxaanay fahmin arrinku qofka ma aha, Iligna maaha, Calina maaha, Faaraxna maaha. Waa saxaafaddu waxay u taagan tahay. Saxaafaddu waxay u taagan tahay ilaalinta xuquuqda kaloo dhan. Waxa la haddii matalan aanay warbaahin hadlaysaa xori jirin, waxaa suurtagala xaq kastoo kale in lagu tacadiyo. Waayo hadda matalan aniga haddii dhibaata igu dhacdo, dad ka soo qaad magaalo dhan baa dad la laayay, dowladda inta ciidan ku saartay, saxaafadina ma jirto xori, ma la ogaanaya? Caddayntii ma la helaya? Laakiin haddii dalkaas saxaafad xori ka jirto, waa la arkaya wixii. Marka saxaafaddu xitaa haddaad mararka qaarkood qofka shacabkaasi, dadka shacabka baryahan propaganda badan baa ku socotay, haddaad xitaa mararka qaarkood diidaysid waxay sheegayso, waa inaad ogaataa jiritaankaaga qofnimo iyo xuquuqdaada waxaa aasaas u ah inay saxaafad xori jirto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay tafatiraha guud ee Saab TV, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururada tiifiyada madaxa bannaan ee SIBA, isaga oo faahfaahin ka bixiyey casho sharaftan ay u sameeyeen afarta suxufi.
Waxaan mahadnaqaynaa oon soo dhaweynaynaa afartii suxufi ee xidhnaa. Waxaan leenahay waa saxaafadii, nin walba waajibaadkiisii shaqo ayaa lagu xidhay markaasi gudanayay. Xafladdan waxaan usoo qaadnay inaanu tusno inaanu mar kasta garab taagannahay. Markii hore inaanu garab taagneen, iminkana aanu garab taagannahay. Munaasabadaha ama u qabanay ama tan ay ka mid tahay inaanu mar kasta ay saxaafaddu noqoto mid isku tiirsan, isku xidhan, meel uga soo wada jeeda dhib kasta oo ku timaada. Iminka suxufiyiintii dhammaantood intii badneed waa la soo daayey. Waxa keliya oo xidhaan waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa suxufi, waa samafale, muddo dheer buuxnaa. Waxaan ku baraarujiyay warbaahinteenu inaan la ilaawin, mar kasta laga hadlo, lasoo qaado, la wadwado ilaa intaynu ka gaarayno in isna xorriyaddiisa uu si madax bannaan u helo, uu waajibaadkiisa shaqo bilowdo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.